Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaalkii sidoo kale channelkeena. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana halkan ka muuqdo. Ninkan aa arkaysaan maanta warbaahin dalka Kenya isaga ayaa haystaa. Muxuu sameeyey? Bal waxaa rabaa ninkan muuqaal laga soo dubay iyo dhacdooyin layaab la uu sameeyey inaan kula wadaago. Sababta loo xirayna waan kula wadaagi doonaa, balse horta marka koowaad aan ku hormaro muuqaalka isla markaan lagu haysto ee ficilka uu sameeyey.
To him, he's my employee, and you shut up. You shut up. Now go there. I don't want to see your ugly face anymore. Make it sound, make it fucking orangutan moves. No, excuse me, I said that word. It's not orangutan. You're not an orangutan. You're not a cool guy. You're just an asshole, that's all. And I want you to leave right
Ninkan aa arkaysaan gabar Kenyan ah. Horta dhacdadan waxay ka dhacday dalka Kenya. Gabar Kenyan ah iyo wiilkan ayaa xiriir ka dhexeeyey. Xiriirkoodii waa uu shaqeyn waayey. Gabadhi ninka way kasoo carartay. Arrintoodii waxaa galay booliiska. Ninkan waddanka umuusan dhalanin, laakiin kibir iyo isla weyn ee midabka islamarkaana caddaanka uu ku faanayo ayuu wuxuu isku dayaa inuu bahdilo askarta islamarkaana meeshaa joogtay. Ninkan aa arkaysaan heer wuxuu gaaray in intuu diibsado uu askarta ku turo. Lalama hadlin, waxa kelixa lagu sameeyey muuqaal ayaa laga duubay. Kadib waxaa la ogaaday ninkan iyo olojeedadiisa. Waa la qabtay, laamaha ammaanka way qabteen, waa la xiray. Kadibna waxaa loo gudbiyey laanta dambaarista DCI da waxaa loo yidhaahdo. Waxaa la doonayaa in waddanka laga tarxiilo. Hore waxaa u maqasheen Mareykanka ayaa dadka micnaha laga soo tarxiilaya ama wadamada horumar si Yurubka ayaa dad laga soo tarxiilay. Soomaali soo maqli jirin. Kenya ninkan caddaanka ayaa laga tarxiili doonaa oo waxaa loo celin doonaa waddanka islamarkaana asal ahaan oo ka imaaday. Weli ma aragteen waddan aan waddankaada ahayn oo hal qof oo kelix ah ku tahay haddana inaa ku kibirtaa? Maxaana keeni karo? Bal fiiri noocaas uu egyahay, waa odayga intaa la eg, kheyri muslimidiisa fiiri. Wuxuu micnaha aaminsan yahay gabadhaas oo uu rabo inuu dilo inaan laga qaban karin. Wuxuu aaminsan yahay askartaasi qori wadato inaysan wax ka qaadi karin. Wuxuu aaminsan yahay waddankan uu joogo in wax kastuu ku sameyn karo. Ma ogtahay, waa qeyb ka mid a jaahilnimada. Soo marka dadka Kenyaanka ahaa aad ayay runtii uga falcelinayaan ninkan iyo dhacdada uu sameeyey. Qaar ka mid waxay leeyihiin, war ninkan in la xira maysan ahayn, ma ninka waxaa sameeyey ee askarteeni sidaa u galay ee doonayo gabadheeni inuu dilo, ma ninkaasaa la rabaa in saa lagu sii fiijiyo oo waddanka laga tarxiilo? Ninkaa ha la fasaxo, ha nagula soo dhex fasaxo, annaga ayaa ka argoosanayna. Askarta waxay waqti xaadirkan xal u aragtaaba ninkan inay xabsiga ku haysa intay islamarkaa laga qaadayo. Maxkamaddaa la keenay. Haddaa arag siduu u hadlayo iyo waxyaalaha uu sheegayo iyo siduu u faaniyo, ma malaysan kartid. Su-aal haddii lawdi lagu dhaho, ma waddankanaa leedahay? Waddankan wuxuu arkaawo waddan micnaha waddankiisa ka amarooyin, micnaha waddankiisu ka amaroon yahay oo wax kasta ku dhex samayn karo. Balse Kenya waddan dadka ku nool, markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta ah, dadka Kenyaanka ah ee waddanka ku nool ama iska leh waa dad xishmadiiba 100% tahay. Haddii aa qof Kenyaan ah oo wax xirin dhex maray ama collaboration haday noqdo dhan ganacsi ama dhan kastoo ahaataba, waa la yaabaysaa dadkaas ay u ixtiraam badan yihiin. Laakiinse haddana ma qaadan karaan, sometimes bahdil ma qaadan karaan. Waxay ogsoon tihiin oo markhaati aa ka tihiin, dhowr bilood ka hor wiil Soomaali ah ayaa wuxuu sameeyey in calanka islamarkaana Kenyaanka ama calanka flag wax la yirahdo dalkani Kenya inuu ku istaago wiil Soomaali ah, weliba si jees jees inuu ugu istaagay calankaasi. Wiilkaasi markuu ku istaagay saameyn buu yeeshay muuqaalkiisa oo warbaahin dalkeena iyo dhammaan dadka Kenyaanka ah muuqaalkaas si weyn ayay u hadalhayeen, reaction ay ka bixinayeen iyagoo dareenkooda muujinayo.
Inay aada ugu xiina sheegayo wiilka da ahaan markii la eegay, sirdoonka waddankaas soo qabtay, maxkamad baa la saaray oo London barista DCI da ayaa maxkamad saartay. Kadib waxaa la ogaaday bal wiilkaa waxaa sameynaya ficilka noocaas sameynayo in waddanka uu ku joogo si sharci darro ah. Ninka loo ogolaaday in intuu baxo ciyaar soo daawado, ninka loo ogolaaday inaan sharci la weydiinin, ninka loo ogolaaday in dadkaas uu la mid yahay baa haddana wuxuu sameynaya xadgudub. Laakiin Kenyaanku ma ahan inaan ammaanayo, laakiin markaan si saxda u hadalno, xaqada dhabta ka hadalno, beenta halkaas ka dhigno, dadkaasi aaday u ixtiraam badan yihiin. Nimanka askarta ah ee haatan ninkaasi caddaanka ah oo canjuufta ku tufeeyey sidaas u aflagaadeynayay, xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan oo ninkaas sidaa ku sameynayo inay u gacan qaadaan. Tabar ahaan markii la eego ninkaas oo arkaysin sadar muuq su-aal ka dhan dhafoorkiisa oo arkaysa siduu egyahay, waxa rafaad iyo dhibaata ka muuqato waa arkaysaan, iyo dharka jecsan u wato. Askarta meesha joognayn joogeyna, xitaa gabdhaha fiiri intay la egyihiin, waaweynko intay la egyihiin, hal dharbaaxoo keli hadday ku dhuftaan hore kasii dhimanaya. Laakiin waa qayb ka mid ixtiraamka. Waxaa loo soo tababaray qaabka islamarkaana dadka ay micnaha shacabka oola dhaqmi lahaayeen. Inta badan askarta markii la tababarayo, si gaar ah askarta islamarkaana waddanka Kenya markii la tababarayo, dhibaata weyn bay kala kulmaan tababarka. Waa la canaadaa, waa la rafaaday. Askari kastana waa sidaas. Waddankeena si gaara Soomaaliya, askarteena marka xagga u fiirso waxaa dhehaysa waxyaalaha ay sameynayaan, war dadkan show looma tababaro xitaa qaab askarinimo ah. Waxaa uu leeyahay wiil baa la dilay, iskuul u socday oo xabad ku dhacday. Wiilkaas waxaa dilay nin askari ah. Waxaa lagu leeyahay nin askari baa wadda istaagayo, telefoonuu qaadan rabayo, nin kaloo askari buu dilay. Dhacdooyin fara badan ay soo martay weyaan intaa YouTuberka waana ka hadlay, marar badan baa ka hadlay. Xitaa dib haddaa u egtay muuqaalada ay soo geliy YouTube-kii waa arki kartaa. So marka bal fiiri ninka askariga ah ee uniformka wato ee qorigaasi xabadda ka dhaceys wato, ma garanayo wuxuu qoriga u wato, ma garanayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka tahay, geed baa tahay, waa lagu hoos harsanayaa, ma garanayo. Maanta ninkaas hadduu Soomaaliya joogi lahaa, meeqa xabad ugu dhufan lahaa? Imagine ninkaas hadduu Soomaali xitaa askari hadduusan ahayn, xitaa iska badaaya qof askari ah, qof shacab hadduu sidaa ku dhihi lahaa, bisi aan lahayn, gabdhaha dili lahaayeen, ilmaha yar baa dili lahayd. Laakiin waddankan ixtiraamka halkuu leegyahay iyo dadka islamarkaana soo galootiga ama foreigner waddanka joogaan sida loo ixtiraamo ayay aqaanaan. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan saaxiib yaal aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaado kunees markaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa oo mahadsantihiin.